Oo ka mid a jaamacadaha faaca weyn ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, bixiyana aqoonta kala duwan ee lagu barto jaamacadaha, ayaa waxay habeennimadii xalay soo marti qaaday Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo ka mid ah aqoon-yahanada takhasuska dheer u leh dhinaca cilmiga dhaqaalaha. Ujeeddada martiqaadka ayaa ahayd sidii ardayda kuliyadda dhaqaaluhu ay uga faa'iidaysan lahayd aqoonta iyo waayo aragnimada ku duugan aqoon-yahankani. Munaasibadda oo ahayd mid bilan aadna loogu soo dhoweynayo brofeysarka ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Admas, wuxuuna ardayda ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay Doctor Maxamed Cismaan Fadal, isagoona ka sheekeeyey taariikhda iyo cilmiga dhaqaale ee uu leeyahay aqoon-yahanku.
Waxaa caawa inoo marti ah Doctor Maxamed Cusmaan Fadal oo idinla wadaagi doona khibraddiisa ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo aqoontiisa kale ee dheer ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Anigoo rajaynaya inaydin khibraddiisa iyo aqoontiisa ka faa'iidaysan doontaan, isla markaana waxyaabaha idinku taagan iyo su-aalaha aad qabtaan ee arrimaha ku saabsan aad weydiin doontaan.
Intaasi kadib.